Hadday Laascaanood degi weydo, inana fadhiyi mayno. Somaliland marxalado badan bay soo martay, loona biqi maayo, dumina mayso.
Ilaahay dadkeennaa walaalaha ah ee isku dhimanaya, Ilaahay waxaa weeya quluubtooda ha isu soo jeediyo.
Waxa isdilaya waa dadka yaga. Ilaahow naga qabooji oo naga baktii oo dhibaatada naga soo afjar baan leeyahay.
Facebook soo meedaan maqal, social media soo meedaan maqal? Ibliiskii ugu weynaa Ilaahay nacdalay halkaasuu fadhiyaa.
Dabka halkaa ka baxaya waa dab Somaliland laga dhex wado oo laga shiday. Ilaahay dabkaa haynaga baktiyo.
Sidaynu ognahay, guri guryaheenna ka mid ah oo dadkeenna walaalaheenna joogaan dab baa ka shidan. Sideen la wada soconno, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay dabkaa uu ka damiyo. Waa dab ujeeddooyin badan leh. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay mar walba u baryaynaa in Ilaahayna ka qaboojiyo. Haddaan Ilaahay qaboojinna, waxaad ogaataan inayna halkan fadhiyay. Ummad badan baa si badan uga hadashay, mid culumaa iyo mid caamaba, laakiin waxaa taariikhdu xusi doontaa in qof walba uu ku xisaabtamo ogaado Laascaanood iyo Burco inay isku mid yihiin, wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda inay iskaga mid yihiin. Waxaan rajaynayaa inaan la caadifadayn qofku marka uu ka hadlayo, in Ilaahay u baryo in Ilaahayna ka qaboojiyo, iyo wixii tala iyo tusaale uu hayo inuu markaa haddii Ilaahay idmo soo jeediyo, xukuumadda u soo jeediyo. Laakiin waxaa reeban inuu si caadifadaysan uu u fadwoodo, ama masaajid hadduu ha noqdo, shiikh ha noqdo ama caamo ha noqda, inuu siduu doono u fadiyoodo ee si caadifadaysan uga hadlo. Tani caadifadu ma baahna, waxay u baahan tahay maslaxad, waxay u baahan tahay xigmad, waxay u baahan tahay islaax in haddii lahaydma lagaga shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa biidni Illaahi alkariim Ilaahay inuu inaka qaboojiyo nabadgelyada halkaan ku fadhinana. Hadday Laascaanood degi weydo, inana fadhiyi mayno. Inaan marka isu taagno oo dhammaanteen ka wada shaqayno oo dowlad keliya aan lagu eegine, dhammaanteen siday ahaan jirtay reer Somaliland isu kaashan jirnay isu kaashanno. Somaliland marxalado badan bay soo martay, maanta oo keliya maaha. Loona biqi maayo, dumina mayso. Weligeed baa la isleynayay ay soo maraysay, tanoo keliya maaha, marxalado badan baynu soo marnay. Marka inaynaan haddii Ilaahay idmo aynaan ka sasina wax badan, aynaan odhan maanta way dumaysa. Dumi mayso, horey u dumi lahay. Tani hadday dumayso, mid ka adag bay soo martay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in Ilaahayna ka qaboojiyo.
Dabka halkaa ka baxaya waa dab Somaliland laga dhex wado oo laga shiday. Ilaahay dabkaa haynaga baktiyo. Intay Somaliland dhexdeeda dab iyo dhibaata ka jirtana, Somaliland may caga dhigan manay fadhiisan. Runta marka laga hadlayo, dadka halkaa dhibaatada ka taagan, kuwa xumaanta wadana, wixii hidaaye le Ilaahay haynoo soo hadeeyey, wixii aan hidaaye lahayna da Allah haynaga dhex saaro.
Waxaynu u ducaynaynaa marka ugu horaysa dhibaatadaa Sool ka jirta ee dalkeennii ka jirta, ee dhibaatada magaalo shalay sidaa Burco u camirayd oo masaajidadu sidaa u camiraayeen baa ayaa maanta badankeedii haawanaysaa oo waxa weeyaa qori lala dhex marayaa. Waynu garanaynaa colaad iyo dhibaatadeeda. Ha loo duceeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Ilaahay dadkeennaa walaalaha ah ee isku dhimanaya, Ilaahay waxaa weeya quluubtooda ha isu soo jeediyo, Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay dhibaatada iyo rasaasta iyo dagaalka haynaga dulqaado. Ilaahay maxabbo iyo kalgacayl iyo wanaag Ilaahay ha inoogu beddelo subxaanahu wa tacaala.
Arrinta Soole uu Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad ka hadlayna, waxaan leeyahay Ilaahow dabka halkaa ka soconaya, waxa isdilaya waa dadka yaga. Ilaahow naga qabooji oo naga baktii oo dhibaatada naga soo afjar baan leeyahay. Waddanka wixii kale culaysee jira, ama abaar ha noqoto ama sixirbar ha noqotona, Ilaahayow noo qafiifi, adigaa awood leh. Awooddaadaannu kugu martiyaynaa Ilaahow, awooddaadaannu kugu martiyaynaa Ilaahow, awooddaadaannu kugu martiyaynaa Ilaahow. Dhibaatooyinka jira meeshay doonaanba ha ku jiraane, kuwa muslimiinta haysta Iyo kuwa ee hareeraha yaga ka baxaya, Ilaahow naga kor qaad, Ilaahow naga kor qaad.
Ducadana waxaan leeyahay halkaa salaadiintu sheegtay, dhibaatada maanta halkaa ka taagan Ilaahay markaa inaga damiyo, sida ugu wanaagsanna Ilaahay inaga damiyo. Anugu waxaan ku hadlayaa afkii markaa guddida wanaag farista iyo xumaan rabista ee gobolka Togdheer. Annana waan soo degaynaa insha Allahu tacaala. Taa waxaan u jeedaa xumaanta haddii laga raali noqdo, haddii qalbiga laga buuxsado, dee waa taaynu sheegno, Ilaahay qalbigu eegayaa. Waxaa loo baahan yahay marka meel arrin la gelayo qalbi saafiyan lagu galo. Arrintaa bariga ka taagan waxaan u baahannahay inu meel uga soo wada jeesanno, walaalahiin inaynu ducayno, dowladda iyada lafteeda xaqa Ilaahay waafajiyo in loo duceeyo. Waxbaa ka sisiya oo waxbaa ka baydhbaydhaya, in iyada lafteeda loo duceeyaa loo baahan yahay. Shacabka laftiisa waa maalintii koowaadee maanta Somaliland mustaqbalkeedu halis ku jiro weeyaan. Haddaan inaan wada kicin, culimo iyo cuqaal iyo odayaal iyo siyaasiyiin oo meelo uga soo wada jeesanna, dabkaasi dee waxa weeye dami maayo. Gacmo badanna waa lagula jiraa, meelo badanna uu ka bilaaban yahay oo dibad ugu horreeyaan. Ibliiska ugu weyne maanta rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, badduu fadhiisan jiray berigii hore. Ibliis maqarkiisu waa halkee? Waa badda. Halkaasuu markaa dad ka soo tashuushiyaa. Maanta baal Facebook la yidhaha buu dhex fadhiyaa. Facebook soo meedaan maqal? Social media soo meedaan maqal? Ibliiskii ugu weynaa Ilaahay nacdalay halkaasuu fadhiyaa. Kuwa debadda, kuwa gudaha, sharka la abuurayo had iyo habeen waxaad arkaysaa waxa weeye xumaan soconaysa oo la qaadanayo oo odayaashii qaadanayaan oo dadkii ku dhaqmayaan. Halkaasaa wax naga furan yihiin. War Ilaahay ha laga boqo, qalbiga ha la hagaajiyo.